Sawirkeeda bal tus.
Wallaahi sawirkeeda wiilka waa ii soo diray, laakiin sawirka waa iga baxay sawirka baalkii.
Marka maxaa lagugu raadinaya dad sawirka hooyadaaba wada?
Sawirka waa iga baxay. Aniga sawirka wiilka markuu ii soo diray, taleefonkii waa laiga dhacay. Taleefonkii marka waa laiga dhacay, wixii dhan waa iga baxeen. Anna Facebooka ma dhigin. Haddaa Facebook dhigi lahay, Gmailka waa igu jiri lahay, sooma ama TikTok haddaa dhigi
Sidee loo raadinaya marka? Bal adaan ku weydiiyey, ila qofka markii qofka wejigiisa arkaan bay deedna dadkii reer Yaman baa dhici karta inay hoos lala joogaan, maxaa la dhahda, la raadiy, laakiin qof aan sawirkeediiba aan wadin, sidee loo raadinayaa?
Walaahi adi markii wiilka lambarkeeda oo lambarka noo keenayay, wax sawir maana u dirin. Qabiilkeedaan sheegnay, saddexdeed magacaa sheegnay iyo meeshay joogtay. Wiilka lambarkii oo socdo noo keenay, fahantay?
Inay halkan joogaan ay ku keeni karaan, sheeg saddexdii magacyo bal ugu celi. Hooyadaa siday u ekeed, hadday dheereed, hadday gaabnayd, adigu bal hadda ka bixi warbixin, hooyadaa ka bixi.
Walaahi hooyada qof dheer meen, way gaabneed, maalinna way ahayd, ma garatay?
Ha iga sugin, dadkan fariin halkan u mari baan kuri, hoos jooga, ku soco.
Haa, aniga hooyaday qof gaaban, islaan gaaban bay ahayd, maalinna way ahayd.
Way dheereed, ma imka gaabatay? Kan way dheereed baa tiri.
Ana waa ku yidhi waa dheereed.
Haa, markii kow waxaad igu tiri islaan dheer bay ahayd. Sii daa, ha iloobin.
Ma garatay? Marka waa kaas. Aniga hadda sawirkeed ma hayo, runta la sheegaa fiican mugta. Aniga wax sawir hadda kama hayo. Marka halkaas way ku maqan tahay. Marka gabadhana daa ku sheegay, marka waxay dhahay
Aniga horta aniga may fahantay horta, father of the love, waxaan ku yidhi haddii lagu keeno idaacad oo lagu yidhaahdo ummaddu ha dhegaysatay sidai hooyadaa kugu soo hadashay, warbixin ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxaan raadinayaa hooyaday oo magaceeda oo qabiilkeedu sidaa yahay, magaceeda oo saddexan iigu war dambeysay, halkaa markii iigu dambeysay warkaa ka helay, dheereed, gaabnayd, dhuubnayd. Eeg, si adigu bal isbixi siday dadku kuu fahmaan, ilaa sawir ma hayside.
Haa, waa sax abay, hadda ku fahma. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hooyaday islaan waxay ahayd waxoogaa dee mataqaanaa maalin ah dee oo normal ah, mana dheereen mana gaaban, dhexdhexaad bay ahayd. Yacni marka hooyaday 2013-kii meelaha waa igu dambeysay. Magaceeda waa Samsam Aadan Musra lahaa, qabiilkeeda waa Hirshabeelle kasare kasii tahay. Markay igu dambeysana calan baa ku ogaa, halkaasaa ku ogaa. Kadib hadalkeeda wixeeda waa waayey. Lamarkii wiilka walaalkii markuu hoose lamarkii keenay, wiil oo ayada xag ku dhashay lambarka inta badan haystay, WhatsAppka asaa kala hadli jiray, asaa kala xiriiri jiray. Asna wuxuu dhihi jiray hooyo inta badan waa maqan tahay, baadiyada jirtaa, shaqee jirtaa, waxyaaba noocaas uu dhihi jiray. Kadib ani lambarkii taleefonkii waa laga dhacay, mobeelkii waa laga dhacay haystay oo lambarkii igu jiray. Muddo markii lambarka iga maqnaa kadib ayaan waa Telegramka lambarkeeda oo shidan baa ku arkay. Lambarkeeda shidan markaa ku arkay, mid carab baa haystay oo Iman joogo. Ninkiiba lambarka waa wacay, waa iga qabtay. Ninkii carabiga ku hadlay, ani carabi ma aqaani, xoogaa ingiriiska xoogaa isku fiicneen. Markaas ay lambarka xaguu kaa soo galay? Markaasuu yiri lambarkan dukaan baa kasoo gatay, oo yiri taleefonka macal lambarka dukaan baa kasoo gatay, hooyada iyo waxay xabsigay ku jiraan, jeel bay ku jiraan, way afduubiin, waxyaaba noocaas oo igu daldalay ninkii. Marka wuxuu yiri nin hooyada haddii kaa maqan tahay waa inaad lacag ii soo dirtaa, hooyadaa kuu raadinayaa. Meesha hooyadaa ay degan tahay xaafadaasna aad iyo aad u adag tahay wuu igu fahamtay. Marka haddaa meesha shirkad saldhig meesha u dhow inaa aado waayo uu yiri, saldhigga aan ka baafiyo, aan ka rabood garay shirkad lacag booliska xabsiga lacag baa laga rabaa ay dhahay, oo markaa rabood gareeyey saldhigga waxaa laga rabaa hooyadaa meesha degan tahay waa fog tahay, lacag $1000 baa iisoo diraysa uu haddaa hooyadaa rabta inaan kuu raadiyo. Kaasaa yidhi hooyaday sababta aad $1000 kuusoo diraya maxay tahay baa yidhi. Hooyaday miyaa garanaysaa? Meeshay ku xiran tahay maa taqaanaa? Saddexdeed magac maa taqaanaa? Qabiilkeed maa taqaanaa? May, ani kolaba hooyadaa ma aqaani, lambarkan halkaas halkaas iga soo galay, marka haddaa kuu raadinaa waa inaa lacag soo dirtaa. Kadib waxaa yidhi lacag diyaar waa nin hooyo ka maqanaayo, ma ogtahay? Saasida u kiisbaaro, lacag diyaar waa yidhi, waa ku siinaya haddaa hooyaday wax xog ah iga keentay, ama sawirkeeda ama qabiilkeeda ama meeshay joogto haddaa ii keentid, lacagta diyaar waayaa yidhi. Marka wuxuu yidhi nin haye waayahay, $500 soo dir, shanta kalena kuu harto. Waxaa yidhi adoo hooyaday wax oo akhbaar iga siin shilin ma soo dirayaa yidhi. Ninkii taleefonka iga dansaday wuxuu yidhi adeeg kuu taala, nin wax kaa maqan ma tiide haddii waa kaasaa. Marka gabadha Yeman joogtaa waxaa yidhi nin hooyadaas iga maqan, lambarkaasna had muddadaas ay igu dambeysay wuu dasnaa, hadda arkay asoo shidan, nin carabaa iga qabtay, ninkii saas uu leeyahay. Markaas dha aboowo, ninkaas kushinayo kaa qaadin, ninkaas waa tuug, waa beenlow. Maamada waxaa laga yaabaa lamarkii inay bedelatay, waxaa laga yaabaa shirkadda kasoo qaatay, inuu lacag kaa cuno rabaa, waxyaaba noocaas.
Gabadhii arrinta u sheegay, waxay dhahday nin waa kuu raadinaya dhahday gabadhii, kadibna akhbaar ima soo siininba.
Halkan gabadh af carabiga xitaa taqaanaa, anigu carabiga xitaa waan aqaanaa, ma fahantay?
Sax.
Carabtii taleefonadoodii ii dhiib, anaa af carabi kula hadlaya hadda, dhagaha ka raacay odhanaya nasi maamadii noo sheeg halka joogtee.
Haa, haya.
Hayaa bow.
Xawaa lambarka waxa ugu jiraa, waxa ugu seef garaysan yahay taleefanka, waa ka soo saaraya, ma garat?
Ka soo saar, haye.
Haa, kumutiyaa kusoo qoraya lambarka oo dhamaystiran.
May.
Saas soo ma?
Kamantiga maka lambarka carabka?
Haa.
Ma carabka ma in layga mashquuliyaad rabtaa? Luuqa mad igu soo qortid.
Haye, luuqa ayaa kusoo qoraya insha Allah, hayaa.
Hadda iga mashquulinayaan, haye.
Manaal baa kugu qoran soo maahan?
Haa, waa aniga kor baa jooga Manaal.
Haa, hayaa baa, haye, insha Allah.
Luuq, haye.
Ku darso. Manaal ku darso.
Weliyow.
Jaamaco.
Ninkan odayga ah waxa weeye kolley way ka muuqataa xaaladdu. Anigu marka hore waan shakiyo magaciisa markaan eegay, father iyo waxaas iyo buuq buu isku furay, moogta.
Loof loofka.
Haddaad aragto nin weyn oo loof loof iyo waxaa sitaa. Haddaad aragto intuu Ilaahay camal weydiisan lahaa nin weyn oo loof loof iyo meelaha ku meeraysan iyo gudmulac, buuq buu isku furay, moogta. Marka waxaan sidhi buuq baa odayga ku furan, laakiin hadduu yidhi hooya raadinaya, hooyo waxa weeye meel fog bay nagaga taallaa. Ilaahay ha u soo dhaweeyo.
Aamiin.
Qofku marka uu dareemayo, biniaadamku isku mid maaha, dad badan oo hooyooyinkood joogaan oon danaynin baa jira, moogtahay. Marka waa saameyn bay ku yeelan karaysaa noloshiisa. Ilaahay ha u soo dhaweeyo, idinkuna u dadaala. Dee isagana waxaa qurux badnayd inuu wixiisii isku soo dubarido oo sawirkii hooyahay, haddii qof la baafinayo sawirka la keenaa fiican, moogta, waa la garanaya. Ta kale, Manaale, hooyadii waa qoloma inaad weydiisay ahayd, moogta.
Sawkii kuu sheegay.
Dame reer Shabeelle maxa qabiil ma jiro miya?
Wakaade bal carab Jaamac ka dhaadhici, shareer Shabeelle waa qabiil ka dhaadhici.
Oo Shabeelle ma qabiil baa miyaanay webi ahayn walaa?
Waa Qabiil, waa qabiil, Jaamaco, waa jareer weyne.
Oo anigu waxaan moodayay inuu Shabeelladii caadiga ahayd ka wadee.
Da maxaad ka qaldan? Annagaa idiin sheeganana, dhegaysta. Reer Shabeelle jareerta waxay u annaga walal sanada idaacaddan u fadhinay, dadkii kala wada baranay. Jareer weyne markay ka yihiinba waxay u kala baxaan Shiile iyo reer Shabeelle. Hooyadii waa reer Shabeelle, waxay kasii ahayd Jasiirana uu sheegay way kasii tahay. Anaa imika jareer walaasaa u kala dhigdhiga, fahma wixii.
Hadda Manaalay.
Jasiira.
Ku soo celi hooyo qabiilkeedii father of love.
Abaa saa sheegta waaye, reer Shabeel waa qabiil jareer weyne kamid ah, waa ma fahamtay?
Yes, marka.
Marka waa kaa, marka reer Shabeel waa gasaray kasii tahay, ma fahamtay?
Gasar bay kasii tahay, sax sax. Ma ii soo dirtay?
Idinka dadkan kale waa si fiican u taqaaniin.
Annaga anu dadka kala baranay hadda, haa wallah, dadka kala baranay.
Jaamac waxba baran maayo.
Shabeelle magaalaan moodi jiray, laakiin reer Shabeelle waa salaamaya, laandheerayaal ee barasho wanaagsan. Waa gasar baa la yidhi, soo maaha gasar?
Haa.
Ha, reer Shabeelle gasar ha waa qoraya. Dadka inaad barato way fiican tahay. Dadka inaad iska barato.
Qoro hadda kadib Jaamaco.
Dadka wallahi inaad barato hadda waa wax badan bay kaa caawinaysaa, Manaalay, soo ma ogi?
Haa wallaahi, wax badan bay ka caawinaysa.
Waa nin baa soo toosay, waa kuwa ninkaas.
Axmed baa soo tooso.
Abaa Manaali waa kuu soo dir. Abaa kuu soo dir.
Kaale may maqashaa, faadrow? Kan 09-ka miya? 09-ka miya? Okay, laakiin maxaa laga horreysiinayaa Yeman? 00 haye. Furaha ii sheeg Yeman.
Ani saas uu igu qoran yahay abaayo.
Maya dee la furihii Yeman le.
Eber eber maa laga hormariyaa? Ma aqaan, wax saas baa laga hormari jiray baa umalaynaa.
Yeman furaheeda soo qora, Soomaaliya.
Hadal siduu u waco furihiisa ha u soo qoro.
Aduu see u wacday markaa? 00 ba kuma hagaagsanaya.
Maya, ani WhatsAppka ku casaan hadda gabadha.
Waka 00, okay, 9 kay ka bilaabmaysa. Thank you, 66 haye.
Isuga.
Ani WhatsAppka kale, walaal, WhatsAppka kale hadli jiray WhatsApp.
WhatsAppkan aniguba ka saf garanaya, isug.
Galabkii noo bilowday.
Ya.
Galabkii noo bilowday.
WhatsAppka waxaa waaye Telegram buu aniga iisoo qabtay. WhatsApp waagi hore waa iisoo qaban waayey, laakiin markii ugu dambeysay.
Ayaa saxa, mid waxay iisoo qoratay 967, midna 66 bay isoo qoratay, midna 64. Iyaan raacaa iminka marka? Horta maxay ka qaldan reer TikTok?
Goglaha ka eeg, Manaaley, goglaha ka eeg.
Adiga WhatsAppka.
Taas kale ka qatay.
Kaa ducaysa.
Plus eeg ama eeg, +6 weeyaan, ma ogtahay? +96 weeyaan.
Yes.
96 ka hormari.
Goglahan ka eegaa. Furahan fahmi waaye.
Markaa anigu carabida waa aqaana, laakiin ana uriidu tii ma garanaysa? Anigu tii qur-aanka kusoo degay baan garanaya, mogta? Ana uriidu maxaa ku xiga wala ana uriidu? Anigu carabi tii qur-aanka.
ايش اسمك؟ كم عمرك؟
Haa, mas
Malcaamad.
Imal caamadaan garanaynaa. Taasaynu kusoo wada baranay, moogtay Qurayshay.
Haddaan wax u sheegaan meeflagaado warka.
Dee walaal, haba odhan wax aflagaado eg, ila qof weyn baa tahay. Wallahi bini aadanka lama yidhaahdo wax aflagaado eg.
Ah, Father of Love oo ice cream ma iibisaa?
Abaay, maye, biyaha waalka iyo jiimaha iyo waxaas ay biyaa.
Biyaha barafka.
Biyaha barafka, haa.
Ah, agtaadaad haddeer wax ku tuftay oo caafimaadka uma fiicna. Waa lala yara kacaa.
Haa, yacni banaanka inaa aadaa xoogaa ka waasay, ma fahamtay?
Ha ka waasan le, dad wax kaa gadanaya walaale. Khaladna haya arkay, ka raali noqo.
May, qalad ma jiro, waa maasantaa, waa maasantaa abaay.
Hay.
Yacni waxaa
Waxbaan rabaa inaan idin fahansiiyo, waxbaan rabaa inaan idiin sheego reero commentiyo. Markan 00967 aan qoray, isaga wuxuu markaa iisoo baxay zero, wuxuu kow iisoo qoray 096. Kolley waa markaa waa furaha gudaha marka localka waaye. Waxaan ka qaatay markaa ninkii uu isagu iisoo qoray sevenkii, sevenkana ugu jiraa, sevenkana ugu jiraa. Marka ma intaas maan ka bilaabayaa?
Plus
Oo nine labada zero ma ka reebaya? Labada zero.
Labada zero
Ka hore horta waa ma ka reebaya, ka dambe ma ka reebaya? Waa su-aal.
Labada zero plus ku bedel, that's it.
Abaay, mid kale ku furdaa kuu sheegaya.
Inta kale-
Waxaa sameynaysaa, anaa kuu sheegay, dhegeyso. WhatsAppkaa tegeysaa, WhatsApp markaa tagtid, meesha lambarka markaa ku qortid, magaca ku qortid, kadib wuxuu ku leeyahay "Enter your country", geliyo ku leeyahay, dalka yacni Yemenaa gelinaysaa, asaga si automatic kuu soo baxayo.
Okay.
Markaa lambarka gelisid, magaca gelisid, dalka furihiis geliyo ku leeyahay. Yemen haddaa qortid, asaaba kuu sheegayo furihii wixii dhan, asaas automatic isku gelinayo hadday ku isticmaalo.
May, waa markii waa kii baaba ii saxmay ba, Yaman baa iisoo qormatay.
Haa, waa kaa. Marka WhatsAppka ma kuu soo qabtay? Wallah.
Sug. Sug, sug. Ma ogid miyaan WhatsApp leeyahay?
Maya, WhatsAppka macnaha infati macnaha kuma shaqeeya u dhihi jiray, fahanti? Telegramka habeen kamid ah ii soo dhacay, anoo muddo ah macnaha ka mogahay waa Telegramka ii soo dhacay. Lambarka markii la shiro waa soo dhacaya, soo maaha?
Siisa waa Yaman, laakiin WhatsApp male, walaal.
Haa, WhatsApp malaan, haa, laakiin
Efa male, waa dhegeyso, waa Yeman laakiin WhatsApp male. Waxaan WhatsApp lahayn ood ogtahay, maxaad ii leedahay WhatsApp geli marka? Sababta leedahay ii sheeg.
Maya, Telegramka soo Telegramka iga soo dhacay aniga markaa la hadli jiray.
Telegram iga daa, lambarkan inaanu WhatsApp lahayn waad ogtahay adigu.
May, horta mida dhegeysatee, hadda walaala dhegeyso. Ana markii igu dambeysay WhatsAppkii caadi baa kula hadli jiray, kala xaliili jiray, ma fahantay?
Ma laba WhatsApp dhan ma lahaba, WhatsApp dhan ma le lambarkani.
Haa, aniga marka Telegramka habeen habeen kamid ah anoo taleefanka iska daawanaya, maaragtay, oo iisoo dhaca lambarkii hooyaday oo shidan.
Ma jirto walaal, WhatsApp ma le lambarka.
Ee caadi loogu wici.
Lambarka waa Yaman, caadi buu markasta.
Abba caadi karaa maa wacdi.
Maalin qura WhatsApp.
Adi ma wacdid, adi waca ii dhib, adi waca ii dhib.
Safiirkii Yeman baaba yimid be.
Ma wici kartaa adigu faadaro?
Abba.
Nicliisu ku wixi karaa safiirka hore Yeman noo yimid.
Baglu noo yimid, soo dhawo.
Bal abtiga imaada wareysta kaaliya.
Abtiga adiga?
Haa, abtiga hooyaday la dhashay.
Xitaa kii hooyada la dhashay haystid, maxaad markaa doonay?
Yaa.
Hada hooyadii buu raadinayaa.
Okay, islaantii baa ka maqanay, reerkii reebtiyaashii iyo malaha gebigoodiba malaha.
Hooyadii raadinaya. Ya.
Inuu gebigoodiba laayiban moodaya anu.
Haa, waa kaas, waa sheegta walaa, saa sheegta waaye.
Maxaa sheegay?
Haddii ay gebigooda inay lambarka haynin somaa dhihin, ilaahiin somaa dhihin.
Ya, may, wuxuu ka wadaa nacam inuu reerkii oo dhan laayahay, abtigii, habaryar, hooyo, waxoo dhan inaad leedahay buu moodaya.
Abtiga waa jooga, abtiga waa ii jooga, hadda ii yimaado.
Ma ii eeg, su-aal baan ku weydiiyey, mad iga jawaabtay. Adu ma wici kartaa baan ku iri, niclahaaga ma ka wici kartaa maadaama WhatsApp lahayn teleefonkani?
Abba, nicle ma lihi, ana mobilka habeen bis baa haystaa.
Hey, ka abtiye ka soo qaada de, abtiye ka soo abtiye kulama jooga hadeer.
Abtigiisa ka soo qaad.
Abtiga waa la jooga, inaa lacag lagu shubo rabaa, hadii lacagta yaa awoodin maamada baafin.
Lacag sadiga dukaanka haysta ku shubta lacag inoo idinku raadinaysaan.
Ya, may lambarka anaa haya lambarkeeda. Marka hala waxay leeyihiin lacag waan kugu jirtaa wacne berber. Haa, koraa loogu shubo ilaa lacag badan bay rabtaa, lacag yar maayo. Haa, ilaa $10, $20 inif laakiin.
War mee dollar, dollar, $1 ku filan, $1 ku filan.
May, walaa $1 xabo maaha, Soomaali camal maaha sabarkeeda haysta.
Meme anaa ku aqaan $1 snaf, $1 baa ka badan.
Ma dhacaya xataa berber banaanka. Lacag maa kugu jirtaa marka $1 camal kugu jirtaa, $1 camal kugu jirtaa. Ku shub $1, anaa ku siinaya kii anigi anaa ku shubaya.
Kan ku shub.
Kii yani laafka uu ku shidan yahay be, ma aniga kuma shidi karo, mobilka inaa ka waco waayo.
Kii waxa ku furan macsaa waxyaalo badan ku furan, korna lacagta hoosna dhigaya lacagta.
May, caadi waa kor.
Goosanaya.
May, caadi waa lagu shubi karaa. May, caadi waa anaa ku siinaa kan dhimaha.
Waxyaalo badan ku furan hore ayaa goosanay, sidiyaa badan ayaa goosanay.
Hadda fiirinayna haddoo dhacay ii sugi.
Waxyaaba badan ee ku furan ka xidh, waa intaas hore ka cunaa lacagta.
68 haye 41 miya? Maamada baafin, adiga wax akhbaaran ka haysaa?
Mar walba doonaysa adaa bilaashii waa.
Haa, aniga Cabdilxamid iyo alaaba ninkii sheeg.
Yoga 189 1
187 miya? Ku shubo qaado.
يقدرش معناها بقى في الناس يعني شكرا هذا لا هذا لا.
Abicina aba hadda abicina fiirinayso.
Lambarka muxuu kuu soo qad furaha ii sheegay si aan u dhamaystiro.
Waxaad qortaa plus.
Maya, markii laba cad plus ma laga hormarinaya malina lambarka eber.
Eeg eeg, 0 0 0 0 ka hormari. 00967 so maxaa nambarka kaad haysaa? Muxuu ka bilaabmaya?
Waa gelinaya, waa gelinaya, haye.
0 0 0 ka horreysi.
89 35 35 62 02. Oo dhacaya, dhegeysta. Oo dhacaya, soo maqashaa?
Hooyada magaceed?
Samsam Aadan Mursal Allah.
Kamay ka qaad, ka qaad yaan lifeka lagaa xidhinay, nambarkii baad ku aadisay.
Ah, haye.
Xilli aad wada hadashaan, xilli ma idinku dambeysay?
Woo soo jara, soo arkay, dhuud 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 buu soo dhaca.
Ha dhudhudhu daayo, xilli ma idinku dambeysay idinkoo wada hadlaa?
Ninka walaahi bilaa talahi 2 asbuuc miyaa nagu dambeysay ninka carabka soo maaha.
Nambarkan abtiyo ma ka wacdeen? Hore ma uga wacdeen nambarkan abtiyo?
Yaabo.
Nambarkan abtiyo hore ma uga wacdeen?
La hadla, la hadla, waa kan la hadla oo ii qabtay.
La hadal.
ها، السلام عليكم.
عليكم السلام.
كيف حالك؟
ايوه، حياك، من معي؟
الحمد لله، الحمد لله. يا اخي انا ادور واحدة حرمه اسمها ور مقعد هويدا.
سمسم.
Samsam Aadan Mursal.
سمسم، سمسم، تعرف سمسم؟ سمسم صوماليه، سمسم.
من؟
واحدة اسمها سمسم، تعرف انت؟
من انت؟
ودقيقة انا قاعد قفك maxaa ka qaldan يا
من انت؟ مالك؟ من انت؟
يا رجال، يا رجال، يا رجال، انا اقول لك تعرف السمسم.
طيب، وتتصل على الارقام انت بالادب لان.
تعرف سمسم؟ واحدة صومالية اسمها سمسم، تعرف؟
انا اقول لك ببحث على هذا الرقم وبطلعه وبجيب اني في والدين، انت بلا ادب بأدبك.
الله لا، الله ينعلك، ليش تسبينا نحن؟ انت ما تستحي على نفسك؟
انا اقول لك تتصل على ارقام حريم، انت بلا ادب، انا بأدبك.
اوه يبا وروينا عي.
Abbaay, waxa dhaha lambarka xagee?
انت تعرف سمسم؟
Lambarka maamadaas xagee keentay?
انت امك.
يا رجال، يا رجال، اسمع، الله يخليك، هذا الرقم حق سمسم ولا لا؟ صح ولا لا؟
يا اخي، ايش من سمسم؟ انت قحبتي من سمسم من صدق.
ايش اللي سمسم؟ ساعة سمسم، سمسم، اقول لك سمسم واحدة صومالية كان عندها الرقم هذه، اتصلت فينا. انت من وين جبت الرقم هذا؟
Abbaay, lacagta gooda, lacagta gooda.
ونقلت lacagta carab ma ogta horta yamaniintu waa kuwa ugu wasaqsan carabta. Allah yancalakum adig iyo
Anaga markaan la hadlay maaragtay
iyo samsamba waan idin ninkaya kuye ya.
Abbaay, kaamira markaan la hadlay kaamira furto marqaamaya, ma fahantay?
Waree maxay
Jaad uu cunaya, jaad.
Adigu xaggaad ka keentay ninka lambarkiisa? Adiga laftigaaga ninkan waxaan lambarkiisa xaggaad ka keentay?
Lambarka maamada Dhegeysa abba, lambarka maamada aniga wici aan kala xiriiri jiray asaaba wato.
Alcarabiya. Wuxuu yidhi Samsam iyo adiga iyo rigaal, anigu igu leeyahay adiga iyo Samsam iyo rigaalka idin wadaba, anigaa idin wada buu yidhi, anaa idin socodsiinaya, fahan wixii anaa idin waxaas idinku samaynaya buu yidhi. Ninku waa nin ciyaal suuq, xaggaad ka keentay lambarkiisa?
Yemen dhan waaye waxaas.
Abba, dhegeyso, lambarkiisa ma lambarka aniga maamada kala xiriiri jiray.
Yamaniinta ciyaal
Abba, dhegeyso, si fiican dhegeyso, lambarka maamada aniga kala xiriiri jiray asaaba wato, ma lambarkii maamada ba asaaba wato.
Ma fahmin.
Maamada baa haysan jirtay lambarkan.
Haa, lambarkii baa asaa wata, midda aan la yaabay soo maaha.
Oogne wabu xanaaqay markaan sa sameeyay arrigaalada ma jirto yidhi wuu nacayba. Oo lambar kale cid kale ma haysaa?
May, ana lambarkan bes baa ka hayay maamada, ani kan bes baa ka hayay. Anaa la hadlay, kaamira oo ii furta asoo marqaamaya weliba maalintuu la hadla jaad ba cunaya.
Isagoo marqaamaya weli. War adiga sawirkii hooyadaa meeyey? Sawirkii hooyadaa maxaad ku turtaa adiga laftigaaga?
Haddii abba ani muturu taleefonka laga dhacay oo ku yiri taleefonka sawirka igu jira waa laga dhacay.
Deedna?
Haddii dana sawirkii meesha uu ka baxayba taleefonka hadda dhacday sawirkii keena taleefonka tuugaa iga qaadatay.
Hadda imika Marka maxaynu sameynaa? Ilaahay kusoo sahlo, wax kalaan samayn karna male. Allah kusoo sahlo hooyada. Hal marna ba ummadaasna wada maqlaysaa. Cod kale mar u duubaniyo dadkii wax duubi jiray ma joogaan? Wariyaasha hadday joogaan, kuwii tviyada hadday joogaan, surmindiyo u duuba walaal, u geliya, ilaahay baa idinku dharshe. Deedna qofkii garanayo nala soo xidhiidho ugu qora. Surmindi haddaad joogtay mudhudhuqay wax soo qora. Inay idinku duubaan baa fiicnaan lahayd oo deedna ay ku geliyaan meesha. Haddii qof aad la helo in hooyada mama malaynay hadday hooyo nooshahay 13kii ilaa hadda way idila soo xidhiidhi lahayd, soo maaha? Ilaa iyama waa lagu kala carareeya.
10 sano.
May, haa, waa 13kii buu kuri, 13kii waa 11 sano.
13kii.
Haa.
13, 13 sano kasoo wareegtay.
Ayaa ugu dambaysa. Sii daa mafsuux basa u sii daa sii war bal hadal inta imika kusoo celi hooyada markii kugu dambeysay, magaceeda, reerkeeda, siday u ekeed, hadalkaad la hadashay, wixii oo dhan sidaa lagu duubaa lagu geliya meelahaas. Weliba waxaad ugu dambaysiisaa markaad warkaaga dhamayso. Talabaad adiga laftigaaga maqal. Mar waxaad tii hooyada way dheertay, marna waxaad tii way gaabantay, marna waxaad tii waa dhexdhexaad. Inta dib iskugu noqoto hooyada dherarkeeda sheeg.
Haddii abba ani qof caadi u arkay ma waxaan arkay waa sawir haaf buu ahaa, ma fahantay?
Okay, walaalkeed u dhiib marka,
Sawirka abtiga igu dhiib, abtiga noogu dhiib, abtiga noogu garanaya, abtiga noogu dhiib, abtiga igu dhiib.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Cunugaan soo yar ka tagtay, cunugaan soo yar ay ka tagtay.
Adigu soo ma garanaysid walaasha?
Gabadha dhexaad bay ahayd maaragtay, oo xagga dhirirka u badan maaragtay, oo dhirirka u badan saddexaad ayay ahayd.
Gaab dhararka u badan.
Saas lama dhihi karo, ma fahantay?
Sax, dhexdhexaad dhararka u badan mise gaagaabka u badan?
Maya, dhirirka u badan.
Haye.
Marka
Kalarkeeda see?
Midabkeeda waa maarin.
Marin bay ahayd.
Midabkeeda waa maarin.
Adigu ma la hadashay markaa 13kii?
Anigaaba diray oo maaragtay oo aan dhahay maaragtay bax ordo maaragtay Yemen galo maaragtay kasii tahriibo Sacuudiga galo maaragtay ayaan dhahay maaragtay.
Adigaa ku yidhi maaragtay bax oo Kasii tariib.
Gaalgacayaan joogay markaas. Haa, anaa tahriib dhahay maaragtay.
Adaaba ku dhahayba.
Haa.
Maxaa u diraysa marka miskiinta?
Maaragtay Yah.
Maaragtay, maxaa u diraysa adigu gabadha miskiinta?
Waxaan u dirayay gabar oo maaragtay oo iida dhashay oo kan ka weyn ayaa Yemen inay gabar waday oo ilma habreed aan nahay waday ay waxay kaga tagtay Yemen ay kaga waday.
Maaragtay.
Gabadhana gabar sakiir bay ahayd, ma fahantay? Marka intay maaragtay gabadhii maaragtay kuwan Carabta ay kaaga saqajaami lahaayeen, gabadhaadina wado orod baan dhahay marka, ma fahantay?
Oo gabadha xaggee joogtay Marka gabadha xaggee joogtay?
Sidaa ayaa ku diray.
Gabadha xaggee joogtay?
Gabadha Yemen ay joogtay, Yemen.
Yaa geeyey gabadha marka hore Yemen?
Gabar ilma habreed aan nahay ayaa waday. Waxay dhahay Sacuudigan geenayaa oo maaragtay hooyadeeda alla naxariista ayay ka sabatay ay waxay dhahay Sacuudigan geenaya oo i raacaysa ayay tiri. Gabadhii markii maaragtay ay Sacuudiga ay maaragtay la tagtay gabadhii ilma habreedka ahayn waxaa la qabsatay gabar kaloo maaragtay ilma adeer ay oo eedo ugu aadan ayaa la qabsatay ay sheegayaan, ma fahantay? Ayaa la qabsatay gabadhii. Aniga maaragtay waqtiga maaragtay lacagta ii soo dhacday tahriibkii aan galay gabadhii maaragtay waa laga reebtay, ma fahantay?
Adi ma ku ekaad walaashaha?
Haa, aniga ii ekayd.
Okay, magaceedana magace laba magac meel misaal magacuun.
Shamsham Aadan Mursal, ma magacaas keliya ayaa leed, maamnees ma lehen, gidaab inay kala baxdo ma sheegi karo.
Aadan Mursal.
Yarkaan nila hadlaya markaas yarta maaragta naasuu nuugayay markay kasoo tegaysay ay kasoo jartay.
Haa, markay tagtay wallaahi waa xilli hore, 26 sano.
Wuxuu sheegi kara markaa ma lahan.
Bismillaahi raxmaani Okay, waxaan rabaa isagu inuu dhamisay dadku ugu
Ninkaa waa Aniga iga weyn tahay, aniga iga weyn tahay.
Waa gabowday, waa gabowday.
Adiga kasi weyn tahay.
Anaa iga weyn tahay. Mid kale iga weyn kasii weynta.
Allahu akbar, dadka ma nooshahayo?
Corkiida ahayd ya. Aniga gerka nacadaadayo Aniga gerka nacadaaday oo maarata u jeedaa isu kadudanay, iyada waxba uma yaalo.
Inay nooshahay inay dhinto Allahu aclam. Allah, laakiin khaamaad lahayd adigu beriga dheereed.
Ya.
Maasha Allah, waxaad samaysaa iigu dhibeen inanka ha sheega haddaba.
Haa abay.
Haddaba dir, diro, diro, warkii diro, warkii diro, ha laga duube.
Haa, aniga hooyo mar ay igu dambeysay 2013-kii ay igu dambeysay, aan la heli jiray, aan la xiriiri jiray. Kadibna waa waayey lambarkii, nin Carab ah iga qabtay. Ninkii wuxuu yiri markaan meel dukaan baa ka gatay, hooyada ma aqaani, waa afduuban tahay, waxyaabo noocaas ugu daldalay. Ninkii nin marqaama waa kaamira xataa waa ii furtay. Marka aniga hooyo xilligaas markaas waa yaraa, anoo naas nuuga iga tagtay, ma garata. Marka hooyaday Samsam Aadan Mursal allaha, saddexdeed magac, qabiilkaad waa reer Shabeel, Gasar ay ka tahay. Raadinaya ani xataa wili.
Maarata ya ayaa maarata dhowr mar maarata habar maamada ay ka raadisay, ma fahantay? Wax warna waa laga waayey. Marka haa, marka gabadha siday wax ka yihiin waan garan waaye. Kadib codkeeda dhan waan weynay oo maarata yarka ayaa soo qabtay oo maarata inta soo joogo wiilkiisa.
Okay, marka waxaad leedahay gabadha waa isku day baan samaynay, waa baafinay, waa raadinay, saa weye sama jawaab.
Waa baafina, hooyo alla u naxariistee, waa baafina, ku dadaashay.
Okay, abtigo u dhegeyso. Su-aasha labaad waxa weeye gabadhan yar ee ay gabadhan maqani dhashay ee Yemen joogta, halkay iyadu ku wardambeysay? Meeda iyadii? Waxaa tidhi gabadh yar baa Yemen ka jirtay, waxaanu ku nidhiyey inantaadu kaa halaabin ee Carabta iyo dadka qurunka ay kaa fadarayn. Gabadhii ay u soo baxday Yemen ugu tagtay, meeda iyadii?
Way wada joogaan.
Oo iyadiina maxaa warkaa war looga waayay?
Way wada joogaan, waayo telefoon uma leh gabadha.
Marka maxaad ku caddaynaysaa inay wada joogaan?
Ha, waa wada joogaan, ha, waa wada joogaan. Wiilka xataa waa ogyahay, waa wada joogaan, halkaas telefoona ka dhexeeya.
Okay. Warde hawshan waa hawl iska dheer baan u malaynayaa. Kolley ma garanaya waxa idiin baxay, laakiin fariintuna inanka sibay uga yara jilicsanayd. Waxa qurux badnayd inuu magaciisa ku bilaabo, nambarkiisa sheego, hooyadii magaceeda sheego, halka isaga laga helo uu sheego, kadibna ummadda uu ka codsado qofkii dee islaantaa garta ama magaceeda garta in lala soo xidhiidho. Saasay ku yara wacnayd, laakiin sidii uu usoo gudbin karayay ayuu usoo gudbiyey. Ma sixi karo inagu waxbaa ka qaldan, laakiin sheekadu iskuma duba dhaxsana. Ha, sheekadu iskuma duba dhaxsana aad iyo aad.
Sheekada waa iskugu daba socotahay, waa xaqiiqo.
Waxbaa si uga gawargawarsiinaysaan abti, waxbaa si uga gawargawarsiinaysaan. Laanqeyr cas baanu wacnay, nambarkeedii nin kalaa haysta oo Caraba, cid ehela ah oo kale oo meesha la joogta maydan sheegin xitaa.
Dee qofka markaan haddaan heli lahayn oo xaqiiqdii waa heli lahayn, qofkii la joogana waa heli lahayn. Hadda ninkan oo maaragtay ilmaha ka dhalay xataa weligeyga maan arag, weligeyga maaragtay ya qad ma dul istaagin, ma wada sheekaysan. Ya ninka ilmaha ka dhalay maaragtay wiilka ay wada sheekaysanaan uu sheegayo, ya weligeyga ma arag haddaan ku dhaho.
Ilmuhu ma ninkan kula joogaa?
Asaab nasiib ku lahaa la kulmay, uu maaragtay wacday. Marka aniga Gaalgacyo ugu imaado uu ii sheegay, wuxuu yiri hooyaan la hadlayo maaragtay oo maaragtay $50 iisoo tuurtay, uu yiri lambarkeeda anaa hayo. Kadib wuu wacay.
Ukaadi walaale, ukaadi, ukaadi. Dee abti hay jiidhin, abti hay jiidhin. Ilmahan gabadha laga dhalay ma ninkan ku ag joogaa?
Mid kale waay.
Oo ah xaggaa Yemanta la joogaa?
xagga ku Guursatay, xaggay ku guursatay.
Ha, warba kamaydaan hayn markaa.
War kama hayn. Haa, midna guursatay markii xagga ay tagtay, ninay guursatay meesha degtay balinteedna saas ma hayn.
Qolama ay guursatay?
Ninka qabiilkiis muxuu ah? Kuwan Kismaayo dego soo ma ahayn? Kismaayo kuwa dego ayaan ku maqlay aniga.
900 oo reer baa degay iyay ka yihiin.
Mushunguli.
Mushunguli miya? Mushunguli, okay. Mushunguli wey ay ku socotaa.
Yaqaanaa Mushunguli, Kismaayo lagu yaqaanaa.
Reer baa tihiin, waa kala baydhaan.
Yaa kan guursaday ah?
Haa.
Maya, ma aniga Rashabaan nahay, Rashabaan aniga.
Okay.
Shingil
Adiga inankan intuu kuu sheegay ma gudbin kartaa magacaaga, inaad walaala tihiin, inaan halkan joogo, saas ma u gudbin kartaa?
Oo hadalkeyga aan ku gudbinayso?
Haa, Gabdhaha xagga hoose jooga ha kaa duubaane, oo si qiiro leh ma kusoo gudbin karta si ay Soomaalidu idiin caawiso?
Haa, waa kusoo gudbin karaa, kusoo gudbin karaa.
Ee Hadal marka, hadal oo lambarkaaga.
Abti, waxaad sheegtaa magacaaga iyo inaad walaashaa baafinayso, inaad reer Shabeelle tahay, gabadha qabiilke magaceeda iyo qabiilkeeda iyo xilligii idinku wardambeysay. Gaar ahaan tolku wuu is yaqaanaa moogta, dadka tolka ah ee ehelka ah ee garanaya magaceeda iyo haybteeda, waa inaad haybteeda kor u qaadaa, sheegtaa ilaa xagga ugu hooseysa. Marka hadal yaroo kooban oo xidhiidhsan sameeya, insha Allah, si la idinka duubo oo
Waa sameynayna, u baahanahay gabadha maaragtay walaasha annaga ah u baahana. Magaceyga waxaa la yirahdaa aniga Cabdi Aadan Mursal. Gabadh waxaa naga maqan walaasheeda ah oo maaragtay waxay ay naga tagtay 1999-kii ayay baxday oo Xamar bay ka soo baxday, Yemen bay gashay. Ya al'aankan ma arag, hadalkeedna ma aan maqal. Gabadhaas ayaan walaalayaal aan baafinaynaa oo naga maqan. Ya aniga ma aragtaa garkeyga waa caddaaday hadeertaan, garkeyga ma aragtaa xabad gar tin iguma oolaanin xilligaas. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa gabadhaas Samsam Aadan Mursal baa la yiraahdaa, anigana Cabdi Aadan Mursal baa la yiraahdaa. Marka waxa gabadha waxa waaye qabiilkeeda waxa waaye reer Shabeelle waaye, waa Gasar reer Shabeelle ah weeyaan. Waxaa la yiraahdaa Samsam Aadan Mursal Xaad, anigana Cabdi Aadan Mursal Xaad ayaan la yiraahdaa. Walaalaha muslimkow, waxaan iga codsanaynaa gabadhaas inaad nagu soo hagaajisaan. Lambarkeyga waxaa weeyaan furaha 794 06 94. Furaha waa 7, waa Goolis lambarkaan sheegayo ama Hormuud baan sheegaa. Furaha waa
Adeer, kaad rabto sheeg.
Furaha waa 794 17 25 oo Goolis ah. Waa 0907941725. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa gabadhaas hadday nooshahay iyo hadday dhimatay inaad maaragtaay noo soo ogaataan. Haddaad maaragtaa aad maqlaysa, gabadha waa gabadh reer Shabeelle ah, gabadh reer Shabeelle waay. Walaalayaal, idinka maaragtaa hadday ay gabarh inaga maqan tahay saad noqon laheedan ayaa maanta aan taagannahay. Walaalayaal, in leesgar qabto Ilaahay baa faray. Waxaan iga codsanaynaa ilmaheeda baa u baahan halkan joogo. Wiilkan keliya ma ahan oo hadda maarata codka dhiibanaya ma ahan, wiilal kale baa jiro oo maarata ee dhashay oo u baahan aragtideeda u baahan aysan arkin ee maarata waa oo wiilal oo maarata hooyo u baahan weeyaan, aragtideeda u baahan. Cillo ayay taagan yihiin, aabbo ma haysto, hooyo ma haysto. Wiilkaas hadda maarata nila hadlaye oo maarata codkiisa aad maqlayseen, hooyo ma haysto, aabbo ma haysto, ehel maarata aniga u ah meesha u taagan. Ee walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo hagaajisaan gabadhaas. Lambarkeyga furaha waa 7 oo Goolis ah, waa 09.
Tilmaanteeda markeedii ku dambeysay sideed haddaad tilmaanteed ma
Gabadha aragtideeda gabadha aragtideeda waa mana gaabno, mana dheero, waa dhexdhexaad.
dheer baa ma qof Gaaban.
Midabkeeda waa maarin.
Ayaa soo sheegay.
Midabkeeda waa maarin oo aragtida midabkeeda maarata dhiiggeeda waa dhalaalayaa oo madow ma aha. Marka sida midabkeyga hadda u yahay waay. Rafaad baa saa ii galay aniga, inay iga soo nuur badanta baa laga yaabaaba. Marka waxaan iga codsanaynaa walaalayaal, gabadhaas waa reer Shabeelle, waa Gasar, waxaa la yidhahdaa Samsam Aadan Mursal Xaad, anigana Cabdi Aadan Mursal Xaad ayaa la yidhahdaa. Walaalayaal, gabadha waa u baahannahay. Haddaad maaragtay gabadhaas kheyr Allah niisi, Ilaah nii barakeeyo, jannata firdowsi Ilaahay maaragtay haniigu hagaajiyo, ya adduunye aakhir Ilaah nii barakeeyo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa gabadhaas inay nagu soo hagaajisaan. Ya Yemen ayay joogtaa ee ku nooshahay, Cadan ayay ka joogtaa Yemenna, sida hadda maaragtaa maqalkeeda noogu dambeeyey. Lambar kaloo waxaan iisinayaa oo Hormuud ah, 061 07 06 27 35.
Waa Hormuud, 061 oo furihii ah, 7 ayuu ka bilaabanayaa furihii Hormuudka. Marka 06 ayaad leedahay, 27 35. Wiilkayga ayaa haysto, aniga Hormuud ma qabo. Gaalgacyo ayaan joognaa ani iyo wiilka.
Lambarkiisana raacay inantu dhashay.
Ininka
Ugu qoraya baa ile soo qabo.
Ininka
Sug bal Axmed yara deg.
Ininka yar waxaa yidhahdaa Cabdifataax Maxamed Bedel.
Sug bal qof baa ilaahay soo qabo talo Mu garanaya qofkaas.
Wiilka ee dhashay.
May, sawirka gabadha ma hayaan.
Ma hayno, ma hayno, ma hayno.
Talabaad Walaashaha ay dhegeyso, walaashaha ma dhashay caruur kale?
Caruur kale oo xagga ay ku dhashay way jiraan. Wiil kaloo maanta Xamar jiro ayaa jiro.
Manaale.
Haa qalbi, bal yara sug haa.
Waa ku salaama baa.
Wiil kale oo Wiil kale oo Xamar jiro ayaa jiro.
Waan kaa qaada qaaday. Bal yara sug, gabadh baa soo gashay inay wax kuu garanayso. Hee, ma garanaysaa oda islaanta?
Soo saarto.
Iyada soo helaysaa.
Haye waaye.
Hayada soo helayso, way ku dhalatay xagga, way ku weynaatay, dhowr 20 sano jirtaa hadda.
Ma u qori kartaa? Maya, aad waxaad samaysaa walaasha lambarkeeda u qoro walaal, anigu waan iloobaya ilaa iyagaa dan lehe lambarkooda isfalow gareeyo, lambarkooda kuusoo qoro, walaasha lambarkooda sii walaalo.
Hay, follow hay soo dhaco inanka.
Follow dhe, follow dhe gabadhaas, u dhiib inanka.
Oo follow.
Laga yaabaa Manaale ninkiina caayay xitaa inay ula hadasho.
Haa, oo ninkan carabiga kula hadasho joojiso.
Gabadha magaceeda aan follow siinay ma
Waa gabadha carabiga ugu qorantay, maaragtaa?
Lorina ay ku qoran.
Noorina carabiga ugu qoran yahay. Carabi ma arkin carabiga
Ujeeda, waa ujeeda, waa ujeeda, waa ujeeda, haa walaal, waa ujeeda.
Soo dheh follow back ku dhahaya, kadib anaa kusoo diray lambarka walaashay, insha Allah waan helaysaa hooyada.
Insha Allah, haya bye.
Haya, bye.
Walaal, ilaahay baan ku dhaarshay Nuuraay kuwa ku adkeeya inuu islaanta inanka geeriyo nolol loo sheego.
Hadda u sheegaya wallahi, haddaan la hadlaya abaayo. Haye, haddaan la hadlaya. Haye, waan salaamaya.
Haye xabiibta, mahadsan tahay. Lambarkaaga ma u qortay faadaro?
Hadda aan qoraya hadda just.
Nambarkaa sheega, nambarkaa sheega, dadka sheega nambarkaa.
Manaale.
Ha dhicina, sug ha kuu qoray xabiib.
Horta lambarka kuu qoraya qalbi.
Adoo raali.
War heedhe, arrintii way dhammaatay baan u malaynayaa Manaalay, inan wanaagsan baa inala
Wallahi abti odaygu abtiyo waaba xaraaba waa gadh iyo wuxuu ka sheekeyn oday yaro qosla.
Ilaahay u sahlo.
Odaygu walaalo reerku way ku furan tahay dee, gabadhan baa ka maqan soo maaha oo carruurteeda ka maqan.
Maya maya, Odaygu inuu kaftamayaa la moodayaa.
Ha, odaygu waa ciyaalkii hore, waa ciyaalkii hore.
Odayga wadarkeen khatar sadu khayr.
Nuuriina way mahadsan tahay, hawl bay naga furatay maanta oo dhan bay hadlayeen, way daaleen. Marka waxay intaasaa xitaa ay qalbiga ku dejinayaan. Intaasaa xitaa qalbiga u dejinaysa.
Inigaa mudan walaalo.
Adigana ilaa khayr ku siinaa caawinta caawin karaysa.
Waa kuu soo diray Nuura, khayr ilaa ku siiyo, waa kuu soo diray lambarka.
Haye abo, haye, haye, ituur marka Manaale abaayo.
Insha Allah Nuura, wixii war anaga nala soo socodsiinaysaa gabadhna walaasheedna way kusoo wacaysaa insha Allah.
Haya ba, insha Allah, haya.
Haye walaalo, ku salaamayna insha Allah. Father of Love maxaad ula baxday?
Yaa baay.
Father of Love maxaad ula baxday?
Father of Love waa magac iska caadi ah. Anaa jeclaysanaa.
Magaca baad u baxday laakiin wax qisaa lamaad bixin.
Waa saa sheegta waaye.
Haye waay, salaamayna.
Haye, khayr baan.
Hindigu badsaday, hindiga. Kaana hindiga ma daawan jirtay?
Salaadii waa taaganay, salaad waa aadayahay. Insha Allah, khayr waan.
Haye waay.
Salaamayna.